Dadka way uga dartaa, wale way uga dartaa. Dibiradu dadka way uga dartaa, wale way uga dartaa.
Maxaad ugaada leedahay? Maxaad ugaada leedahay?
Kiida yari helele helele, wadiyo jeer helele helele, aduunyaho helele helele, u dadaalayaa. Dunyaliye helele helele, ula dudayaa helele helele, kala duwayaa helele helele, ula daadwayaa. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran, dilaaliyo malaaliyo dibu soconnaa waysagaa. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran, dilaaliyo malaaliyo dibu soconnaa waysagaa. Waa keli daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa. Waa keli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Axmeda odadhahay meel walba aad dunida ka joogtaan, Soomaali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa aalab igaga baratay barnaamijyada wacyigelinta bulshada ayaan insha Allah ayaan dhowr qodob ka taataaban doona, annagoo waxyaabo badan soo hadal qaadi doona. Waxaan jeclaanahay inaan wacyigelinta aan ka wada qayb qaadano oo waxyaabaha dalka iyo dadka dhismahooda ama horumarkooda ka shaqeyn kara inaan samayso. Maxaa waa fiiri, maanta waxaan jaanis u haystaa adigoo aqalkaada fadhiya inaad isku aadisto TV-ga rabto aad samaysan karto. Macnaha waxaan ka wadaa muuqaal baahiye aad adduunyada dacladii laga daawado, isla markaasina markhaati kugu noqdo, adduunyadana markhaati kaaga noqoto. Waxaad sheegayso afkaada waxaad ka soo bixinaya markhaati ay ka noqdaan. Waa fursad qaali ah oo aan dad kale ama ummadihii naga horreeyay isa soo marin. Haddaba sida aad isgaarsiinta aan maanta caalamka qaaradaas inta qaarad aad ka soo baxdo, qaarad aad caawa u casho tagto, qaarad kale u qadategi karto, qaarad kale aad maarata u casho tegi karto, adduunyada ay saas ay gaartay. Macnaha maanta waxaa laga yaabaa in Afrika ka soo quraacdo, saakan aan qada tago Yurub, Yurub aan ka soo qada tago, aan Aasiya u casho tago. Marka adduunya saasayba noqoto, waxay noqotay maalin hal maalin inaad adduunka o dhan isku marto. Marka waxaa kaloo maanta fursadda jirta ay tahay in maanta adiga oo aqalkaaga jooga aad samaysan karto codbaahiye sahlan, isla markaasina muuqal baahiyaha codbaahiyaha adoo aqalkaaga jooga aad ka soo gudbi karto. Sida hadda aniga aqalkayga jooga inaan TV-ga ayaan isku aadistay. Okay, marka maxaan uga faa'iidaysan karnaa? Marka horta waxaad ogaataa cid walbo kalaam kasta ood sheegaysid in malaa'igo garab kaa saaran yihiin. Horta taas marka u horeysa ku bishaarayso in midigta iyo bidixba laba malaa'ig kaa saaran yihiin oo lagu soo diray waxa aad afkaada ka soo baxa wanaag iyo xumaba inaa laga qoro. Waxaase meesha taagan ay tahay, maxaa faa'iida ugu jira haddii aan bulshada cambaarayo, bulshada isku dhex diro, iska hor keeno? Maxaa faa'iida ugu jira? Waxaase haddana meesha ku jirta oo la rabaa inaad ku xisaabtanto, war taariikhdu waa waxa aad reebto. Waa taariikhda waxa adigu aad bulshada aad u reebto ayaa taariikhda, ama ficil kasta oo samayso ayaa taariikh ku gelaya. Hawl kasta ood qabanaysana waxaa wanaagsan inaad natiijo fiican ay leedahay. Aniga barnaamijyo wacyigelinaa sameeya, wallaahi inaana ka rabin aan ku dhahay Soomaali inaana darajo ka rabin alla maahna.
Xoolo kuma qaato. Oo qof dad baa waxay u fikirayaan Axmed war anaaba qarash iyo waqti geliya waxaan. Wallaahi qarash iyo waqtigaan geliyaa, wax ka badan inaan geliyaan jeclahay, inaan xataa nafteeda geeyo oo nafteeda aan waddankayga u shaqeeyo oo nafteeda aan u huro aan dalkayga jeclahay. Marka waa wax wanaagsan oon ku qanacsanahay oon ku faraxsanahay. Sida aniga aan waxa wanaagsan ugu faraxsanahay ugu qanacsanahay iyo haddana dadka xun wax xun dad xun ay waxay u qanacsan yihiin wax xun ay ku qanacsan ay ku faanayaan. Soomaalidan hore waxay u tiri nin wuxuu ka faano aan nin ku faanaa. Ilahay horta waxaan ka magan galnay dadna ilahay waxaan ka magan galnay horta ilahay inuu kuwa shart u saaxiib ilahay inanuusan naga dhigin. Ummaddeenu waxay u furqowday waa saddex arrimood. Nin waxa uu wax ku sameeyaa inuu dhaqaalo ku qaato oo waxa uu sameynaa ficil wanaag ama xumaanba inuu dhaqaalo ku qaato. Qofna waxay u samaysaa waxaan qabiil ayay u samaysaa oo qabiil jeclays darteed iyo qabiilkeeda inuu wax noqdo darteed ayay waxaas u samaysaa. Waxaa kaloo jira qof kaloo yira dhaanraac oo labadaba mid aan ahayn oo iska dhaanraaca iska socda. Taas waa dad group saas. Group kaloo jira marka oo la yidhahdo waxa uu sameynayo u sameynayso liwajhillaahi, ilahay dartiis u sameynayo. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay inaan cid wax u rabin aan ku waxaan aan sameeyo wacyigelintaas bulshada inay dalkeenu dowladnimadiisu ay hagaagto, horumarkiisu uu hagaago. Adinkaan igaa markhaatiya. Dowlad kasta oo waddanka soo marta waxaan ahay nin taageersan dowlad kasta oo soo marta dalka. Maxaa waa waxaan aragnay dowlad la'aantu waxa ay leedahay, natiijada dowlad la'aanta ay leedahay. Qoftu markay aragto dal shisheeye ay timaado, kaba soo qabo caalamka si loo nool yahay ay ogaato, waxaa la rabaa xataa damiirkeedu hadduu damiir dhinto ah inuu qiyo, ay fahamto dalkan dowladda leh iyo systemkan iyo ammaankan iyo nabaddan ay ku nooshahay waa dadaa samaystay. Kaada marka adna inaad samaysto aday waajib kugu taha. Marka maxaa marka kaada aad ka samaysta weli? Marka kaada maxaa ka samaystay? Waxaan jeclaa iga raalahaad iga raa inaan codka sameeyo. Marka dad baa marka inta badan markay ficilka sameynaya waxay ku dugaal ka dhigtaan maxaa kaa soo geli kara, maxaa kuugu sugan. War waxa kuugu sugan maxay tahay oo ka fiican haddii waxa wanaagsan ummadda aad u gaarsiiso? War anigu haddaana engineer oo aan ku takhasusay, tusaale ahaan injineernimadeedu ay tahay waxaan ku takhasusay wax looga baahan yahay dalka ah ama bulshada u baahan tahay, haddii aan kuna shaqaysanayn ummaddan aan uga faa'iideynaynin oo xataa aan uga shaqaysanayn, waxaan soo barta waxba qiima ma samaynayso. Markii aan haddana aan ku sifeeyo mar walba aan waxyaabo isku miisaamo yidhahdo maxaa aan mar walba idhahdo oo aanan marnaba ku fikirin war waxaan aad soo baratay iyo waxaan aad hayso iyo waxaad u nooshahay soomaalinimo wax lagugu leeyahay jirta. Qofta biniaadamka wax soomaalinimo loogu leeyahay jirta, deyn lagugu leeyahay jirta oo soomaalinimo markaad Soomaali ku dhalataba ay soomaalinimadu kuu kalifayso deyntaas lagugu leeyahay in la iska guddi lagaga baahan yahay. Deyntu maxay tahay? Waxay tahay dalkan adaa iskale, ummadaada inay kaa nabad gasho haddii aadan ka nabad haddii aadan wax ku kordhin kartaan aad wax ku kordhiso. Laakiin asbiyan horta qasbiyan waxaa lagu leeyahay horta in lagaa nabad helo horta marka horeyso oo ummaddu ay kaa nabad hesho. Ummaddu markay kaa nabad hesho ayaad ummadda wax kusoo kordhin kartaa. Waxaa kaloo jirta ummaddeenu inta badan waxa ay kusoo koobmeen oo ay ka fikiraan in aan ka fiirin wax walba. Qof haddii aan wanaag samaynayso dhaqaale ku qaataa laleeyahay, ama lafteediiya dhaqaale ay ku qaadato ujeedda ay samaynayso dhaqaale ku qaadataa lagu leeyahay. Haddii aad waa soo kala badnayd oo waxaa jirta xilli magaalada aad qashin ka qaaddo in lagugu dilo halis u ahayd oo lagu leeyahay lacagta aad ku qaatashay waa haddaad qashin ka qaaddo. Xilligaas waa la soo maray, weli meelaha qaarkooda ku dambeeyaan howl kastoo qabeena waxaa lagu leeyahay maxaa danoo kugu sugan. Hadda kahor ayaa waxaa dhacday, been sheegi maayo, qalabaan dowladda u geynaya, anaa iska xil saaray, anaa sameeyey. Nin kamida dadka adiga aan isku dhoweyn ayaa iga hor yimid, wuxuu yidhi niyo waxaan maxaad ka helay? Kolleyba dowlad sheega ka soo qaaday alaabtaani, haddii aan marsana ka waran oo noo gado alaabtan ka waran. Waxaa nin haddaad run rabto alaabta anaa jeebka gadaaya, anaana dalkayga inaan ku dhisa rabaa.
Ninkii saas intuu u fiirsho wuxuu yiri, "Nin qof waalan laabataan umalayn adiga ma waxaa waa lagu kaa dambeeyeba." Waa ka tegey, waa iga tegey ninka. Wax kasta uu weydiin lahayba waxaa uga yaab noqotaba waxaan anaa geli dalkaygaan ku dhisahay ayaa asiga madaxiis, macnaha waxa uu waayey qof systemkaas ku shaqaynaysa. Waxaan qalabkan dalkaygaan u iibshay, dadkayga in loogu shaqeeyaan u iibshay, waxaan ku iibshay jeebkayga, jeebkaygaan ka iibiyey. Waxaan rabaa inaan dalkayga dadkayga wax ugu qabto. Wallahi ninkii saas intii ii fiirsho aad wuxuu yiri, "Niyow mandhaa waa laga kaa dambeeyey, mandhaa man caafimaad qaba matid." Marka waxaana yeela asiga lama yaabaayey oo muxuu saas u sameeyey ma dhahay. Maxaa waa bey'adda iyo sida uu noolyahay xilligaas wax sidai u jireen ayuu ninkaasu ka hadlay. Haddii dadku dhibaato qoftu ay ku korto ama fiiri, waxaa jira xayawaanka Ilaahay abuuray. Waxaad arkaysaa haddii aad tagto dalkeena kaba soo qabo ama aad tagto waddamada reer galbeedkan aad timaado, xayawaanka xataa oo ay kowkay ka mid yihiin shimbiraha iyo xayawaan kaloo la dhaqla xataa laftooda iyo kuwa anagu dhaqano xataa isku system ma ah. Waxaad arkaysaa shimbiraha waddada inaysan kaa cararayn. Soomaaliyana shimbir kuusoo dhawaaya iska dhaafay, is arki maysiinba. Dukaha maaragtay, waxaa laga yaaba Soomaaliya intaa joogto inaad duko arkin. Mar alla markaad aragto asiga markaas ugu dambeysa waa si duulaa. Marka waa haddee fogaan ishaadu ay arki karto, markay uu arko inaad aragtay dukahaas il dambe saari maysid. Maxay tahay mataqaan? Waxa waa wax la bara waa sababtoo adiga khatar maahan, wax kale kuumaba aragiba waxyeello inaad tigsid. Kuwaanuna maanta waxaa laga yaabaa waddo dhan oo highway inay u xiranto, waddadaas shimbir goynaysa laamiga in loo xiro oo loo istaajiyo, amaba xataa ay dhacdo inaad waddada markaad marayso shimbiruhu dushaada kusoo degaan, adoo afka rooti ku haya inay rootigaada dushiisa kusoo degto, ay rootigaada ay hawaysato. Waxay og tahay inaad adiga aad dhibaato u geysanayn. Macnaha maxaa waaye? Ilaahay xayawaan kasta oo aqli, xayawaan kasta oo dhiig leh, xayawaan dhiig leh marka ku leeyahay, xayawaanku inta dhiigga leh ee Ilaahay dareenka nafta uu geliyey, dhirtuba nafay leedahay, laakiin sidii maaha sidii dhiigleyda oo kale. Xayawaanka dhiigleyda oo kale waxa Ilaahay uu siiyey dareen gaara ay ku garato cadowgeeda, haba u kala nuglaadaan. Marka adiga xayawaankaani markuu adiga aad dhibaatayso, dhaxalkuu reeba waxay tahay inuu wuxuu dhalan usii sheego, uu yidhaahdo bani aadamku waa waxyeello badan yahay ee iska ilaali. Marka xayawaanadan dalkeena ku dhaqan dardaarankii waalidiintii dhashay ayay haystaan. Bini aadamka Soomaaliya ku dhaqan bini aadan dadka laayo waaye, marka si ay xayawaanka laayo waaye. Sidaa daraaddeed iska ilaaliya, wax kuu soo dhawaanaya lama arko. Marka wax kuu soo dhawaanaya ma jiraan. Marka nabaddu marka inteybay kuu jirtaa? Nabaddu marka waxay xayawaanka intay u jirto adiga ay ku jirtaa. Xayawaankiiba nabad kaama qabo, adigana is nabadgeli maysid. Marka nabad darradaadu meel walbay saameynaysa. Adigu markaad dagaasho, Soomaalidu waxay yidhahdaan laba dib hadday dagaasho, laba maxaa laba madoor hadday dagaasho, cawska ku dhinta. War haddaad laba dadku isqabashada dadku iska hormaadka dadku laftoodu waxay saameyn ku yeelan deegaanka xayawaankaba ku dhaqan. Adaa is nabadgeli waa, xayawaankana ma nabadgeli kartaa? Waa maya, ma nabadgeli kartaa. Marka dadkeenu inta badan waxyaabaha dhaxalka reeba waxaa kamid a maalin walba haddii lagu jiro, maalin walba haddii lagu jiro, raal ahaadaya, waxaan meeshan ka saara insha Allah, waxaan rabaa dadki raal ahaada. Marka bulshadeyna marka waxaa la geliyey marka waxaan kusoo kornay muddo 28 sano ah oo wax kasta ay qof walba waxay doonta ay samayn kartay, awood laisku caburinayo. Waa lasoo dhaafay, waa isoo gubtay dalkii, dowlad buu yeeshay, dowladihii waa isoo gubteen, dowladihii marba heer bay soo gaartay. Maanta waxaa la maraa in shalay waxay ahayd in markii wax diida madaafiic u adeegsan jiray. Maanta waxaa la maraa in social mediahii, tviyadii, raadiyaashii la adeegsado. Dagaal haddii meel uu roob ka doo, Waxaa arkaysaa roob hadduu doo, dhulku biyaha fariista, biyaha meeshay fariistaan balliya la yihahdaa. Balligaasi markii maalin maalin ka dambeysa, roobkii markuu dhammaado, maalin maalin ka dambeysa biyahaas balliga galay, maalin maalin ka dambeysa waa sii yaraadaan, waa sii yaraadaan, waa sii yaraadaan, ilaa marka u dambeysa biyihii ay dhamaadaan. Markay dhamaadaana dhooqaa timaada. Dhooqadii markay timaadana dhooqada lafteed waa qalasha. Markay qalashana waxay kadib isu bedeshaa ciid caadiya, ay dhulka waa sinmaa. Meesha balligaheed waa hoos isu jirta. Wax walba marka bilow ay leeyihin, dhammaadna waa leeyihin. Dalkan Soomaaliyeed laguma xukumin inuu weligiis dhibaatada ku jiro. Waxaan marnay imtixaan baa marnay, laakiin dad baa mar walba waxay jecel yihiin meesha laga yimid in lagu noqdo. Hadda tusaale, maanta waxaa maxkamadaha noo dhisan, maanta waxaa noo dhisan system dowlo oo dhammaystiran ayaa noo dhisan. Maanta waxaa dowladihii hore waxaysan ku guulaysan ayaa dowladdan ku guulaysatay. Dowladba dowladda waxay u dhiibtay. Tan waxaa kasii fiicnaa ta kasii dambayn doonta, ta kasii dambayn doonta, ta kasii dambayn doonta, kasii fiicnaa doonta. Laakiin aan ogaano oo maskaxdeeda ha shaqayso. Marwalba waxaa jira dad aan ogolayn inaad meesha aad joogtay aad hore ugu socoto. Marka su-aasha weydiinta le waxay tahay, war waa kuma anaga cadowga noogu weynu leenahay oo maanta annaga hor taagan horumarkeena iyo nabadeena? Cadowga hor taagan waa kan adiga lugaha kaa xiray, gacmaha kaa xiray. Haddii aan rabto inaad maanta la dagaasho qof nacabkaada, haddii inta lagu yimaado gacmaha lugaha lagaa xiro, haddana lagu yidhaha cadow waa kuu soo socda, cadowgii yaa kuu garbaduubay, yaa kuu lagu xiray? Waxaa kuu lagu xiray ninka walaaka ah kuu lagu xiray. Cadowga horta koowaad oo bulshadan Soomaaliyeed leedahay waa kan diidan in dalkan horu socdo. Ma aha mid cirka yimid, ma aha mid maarata isheeg xuduudka ka tallaabsan ma aha. War aan garano, ummaddan cadowgeeda koowaad waa cadowga diidan qarannimada dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa inay horu socoto. Waa cadowga adeegsada brobagandada. Brobagandada waxaa la yidhahdana waa meesa weerar, waa dagaalka barkiisa. Waxaan hadda arkaynaa in dadku inta badan ay adeegsadaan baraha bulshada adeegsadaan iyo hadda dagaal meediyaha, ayada oo habab kale sida haddaa aan kugu soo bandhigayay, ayada oo siyaabo kale la rabo in wax riyooyin la rumeeyo, sawiraa la sameystay, sawirkia waxaa la rabaa in dhab laga dhigo. Waxaan arkaya hadda baraha bulshada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu soo jeediyey in darjiinooyinka, anaa baaq u jeediyey marka hore, darjiinooyinka iyo laamaha in lasoo nooleeyo. Nasiib wanaag baaqi kolleytaba saaxiib baa nahay oo xagga social media warki inuu gaaray waa ku rajaweynaa ama waa la gaarsiiyey. Go-aanaa laga soo rogay arrintii, waxbay waa ka shaqaysay. Maxaa waaye, laftiis waxaa laga yaaba maskaxdiisa inay ka guucaysay, laakiin haddana uuna markaas ku tallaabsan. Laakiin markii uu baraha bulshada ka arko ruuxii mas-uulka ah, waxaa waaye hawshii inuu qabtaa suurowda. Anigu waa ku farxay, ma dhahay taladiiduu qaatay, mana qaaday ma dhahay, laakiin waxaan aaminsanahay sidaan u fikirayo inuu u fikirayo asiga. Marka waxaa jirtay nin dad aan lahaa aqoon-yahanadii kamid yihiin ayaa marka wuxuu kusoo qoray darjiinooyinka oo la jibshaa waxaa duulaan lagu yahay hantida Hawiye. Bal ninkaas wuxuu isqabadsiinaa fiiri, wuxuu yidhi darjiinooyinka la jibinayo wuxuu mucaarad ku yahay hantida Hawiye, mucaarad ku yahay. Waa nin aqoon-yahan, waa nin siyaasiya. Ninkaas siyaasi weliba xildhibaan ah, Ilaahan kugu dhaarshay, xildhibaan ma dhihi kartaa ninkaas? Qofka saasa xildhibaan ma dhihi kara? Ilahan kugu dhaarshay, war hanti sharci darraa in la soo celiyo ayuu ka dagaashan yahay. Fikirkiisa jiran ayuu ummadda dhex gelinaa. Marka fiiri, shakhsiyaadkaasoo kale waa shakhsiyaadka dalka horumarkiisa iyo wanaaggiisa diidaya, waa kuwa lugaha dalka haya. Ilaahan ku dhaarshay, ninka dhahaya guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu liddi ku yahay hantida Hawiye, oo weliba oo si qaxiixan u yidhi asoo xildhibaana, ma wax qurxoona yah? Marka qoftaas waxaa ku caddaynaysa inuusan dagaalkiisa dalkaba dowladnimadiisa xilligeedib uusan jirin. Hadduu jirin oo qof badow ah uunan ogeynba darjiinku waxa uu yaaba inuu asiga hantida uu leeyahay la badbaadinayo. Waa nin la leeyahay guriga aad lagaa dhacay ayaan kuu soo celinaa iyadoo laleeyahay. Waa sababtoo darjiinku waa gurigeyga, waa gurigaada, waa ummadda dhan uu ka dhexeeya darjiinooyinku. Haddii darjiinooyinka la soo celinayo, wax ku jiro maxayn? Waa wixiiga la soo celinayo.
Haddii aan idhahdo marka waxaa loo shaqeyna, waxa waaye waxyaabaha laga xishoodaa jira. Marka waxaan maqli jiray qof waxay ka faantaa qof ku faantaa. Waxyaabaha ayaan darada ay kamid tahay oo inta badan dadku ay u malayaan in qofka xildhibaankaasoo kale ah oo ku matelayana waa ayaan daro, kuu matelayana waa ayaan daran yahay, ka u matelayana waa mid ayaan daran oo waxba u soo kordhin maayo shida mooyaane. Cidduu matelaana wuxuu u horseedaa mugdi u horseedaa. Maxaa waaya meesha uu bulshada uu qayb wanaagsan uu ani markaa matasho waa inay ugu matasho wax fiican. Haddaba waxaan wanaagsan u matalaynin oo waddanka horumarkiisa aan ka shaqaynin, war ummadda dhaaf billah caleyk, ka dhexbax ummadda. Ani ma waxaan kuu doorto oo xildhibaan igugu tahay inaad dadka dhibaatadooda iyo waddanka iska horkeenkiisa aad ka shaqayso. Midda kale lafteeda waxaa jirta, waxaan arkaynaa in hay'adeenu iska jilicsiiyin oo aan loo baahan yahay shakhsiyaadka saas oo kale hadaladooda aan in hay'adaha ammaanku ay la socdaan oo bulshada lagu. Xildhibaan ma aha qoftaas, xildhibaan lama oran karo. Waa nin maarata xasiloon darro ka shaqeynaya, xasiloon darro nin ka shaqeynaya ma xildhibaan, waa nin xasiloon darro u abuuran waay. Shakhsiyaadka saas oo kalena sharciga in la soo istaajiyo ma aha. Kan wiilkan keliya ma aha oo hadda aan caawa maanta aan ka hadlayn oo la yiri visa been anta loo ballan qaado, la visa been oo maarata ii sheeg ee lasoo farsameeyey oo maarata ii sheeg lagu soo farsameeyey, maarata ii sheeg Photoshop lagu soo sameeyey, visa shop Photoshop lagu soo farsameeyey, waa loo soo diray viisaada, waa soo baxay, waa kaasaa layidhi. Wuxuu soo baxay bishii shanaad ayuu soo baxay, intaas immigrationka haysta, waa kan wuu soo baxay viisahadi. Shir inta ugu qaybgelaysaa Netherland, shir ugu qaybgelaysaa, cajaladdaa noo daar, noo samee cajalada, filimkaas samee, isqaawi, waa la qaawiye dheh, saas dheh, waa sheekooyinka waa Photoshop waa lagu sameeyey, sawirkaa isoo diray, sawirkaa loo soo diray, bilaa laga haystay, waxaa lihi oh guuriyo waa soo baxay, shira kuu soo baxay Netherland aan ka qaybgelaya, shir ka socda waa ku casunnay. Asiga waxaa la rabaa qaylidiisu meel dheeri gaaray. Maxaa wacay? Waa afhayeen maamul goboleed waa. Marka waa la isticmaalay ninka fiisaha bog waayo. Waxaa la tigidkii alaabta lagu soo diray xamaraba ka soo baxee, waxaa haba yaraatee ka jira baasaboorka bigi soo diraa layidhi, wax ka jira male. Asaa Facebooka soo dhigay, markaasuu yiri waa kaasaa fiisahaygi, shir baa waxaa laygu cusumay inaan imaado Netherland. War yaa niyo, yaa been loo sheegaa, billah caleyk, yaa been loo sheegaa, yaa la siraa abababababa. Marka waa loo isticmaala cunuga, si fiican loo isticmaalo, waana jirtaa waxaas, waa iska dhacdaa, waa iska caadi. Wax ummaddu inta badan dadku inta badan sameeyo, ma fahmaysa, waa wax iska caadi waay, way martaa. Marka waa soconaysaa, waa Finland u maray, laakiin asiga waa ka xunahay, waa baashu si fiican ugu dhacday. Waxaa kaloo raba inaan ii sheego insha Allah wacyigelinteeni. Waxaan rabnaa insha Allah dadka saasa inta badan ku mashquulsan duminta dalka ama dowladnimada dagaal la ah oo la dagaashan dowladnimada iyo systemka jira la dagaashan, inta badan waxaa soo gala dhaqaalaa soo gala. Dhaqaalahaasi meel waxaa loo soo marsiiya, meelo kale ayaa loo soo marsiiyaa, laakiin dhaqaalahaasu difiq ba ha ahaado, difiqa ku yimaado doono, laakiin marka hore meelo badan soo maraa dhaqaalahaas. Dhaqaalahaas marka wuxuu suurogeliya marka in habeenii maalin uu qaaq ka yidhahdo, uu ka yidhahdo. Marka ninka, sorry, iga raala hado, dadka saas inta badan u badan oo arrimahaas inta badan xoogga saara waxay u badan yihiin dad qurba joog ay u badan yihiin. Laakiin hadda kuwa qurba joogta gudaha u soo celiya filimka si waxa ay sheegaan loo rumaysto. Propagandada marka hadday soco weydo, waxa waaye waa in weji kalo bedelan la keena, weji bedelan la raadina oo wejiga hore aan ahayn. Dagaalkii hore oo marka hore lagu qaadayey ee la waday hadduu soco waayo, waa in la keenaa dheer kaloo socon karta oo dadka wax looga raadhici karo oo dhihi karo war saasaa jirta.
Mar kasta marka ayaga inta badan waxay ay saaxiib leeyihiin waxa la yiraahdo waxay saaxiib leeyihiin xiisad. Mar kasta inay xiisad ay iyagu sabab yihiin ay abuuraan ay jecel yihiin. Ilaa dhaqaalo ma soconayo haddaan xiisad la abuurin. Dhaqaalo wuxuu ku socon karaa marka xiisad la abuuro, propaganda la abuuro, wax la rumaysan karo. Ayaga maxaa waaye yaan lagu guursan, laakiin ayaan xataa lagu sheekaysto inuu wax sameeya la ogaado. Wixii qof in wax la sameeyey in la ogaado ta ugu muhiimsan taas waa ayaga. Marka ayaga marka waxaa waaye raalaada waxa ay u shaqeeyaan waxay tahay inay xiisad ay abuureen la wadwado laba beri. Waxa u shaqeeya taas waa dhaqaalahooda ilaan ku soconaya, laakiin haddaan wax la abuurin, war maxaa samayseena la leeyahay. Mar qoftu waa inay keenaan wax ummadda laba beri la wado ilaahu iyo socon dee rabto. Ma aragtay weli xataa fiiri eedan ayuu u soo jeedinaa. Qarax baa ka dhacay 14-ka Oktoobar Soomaaliya. Okay, waa Afrika qarax u weynaa oo dad intaas leeg, tire intaas leeg ku dhimato Africa o dhan, Africa o dhan. Dadkaas dhintay oo la laayay ee lagu dilay, sabab la'aanta lagu dilay, ayaga oo maanta ee dhaliil uu soo jeedinaya, iyagoo isticmaalaya ereygaas oo dhahay dowladdii taasay guul daraysatay, xataa dhahay ma arkaysaa dhiigga shacabka ayaga uma qorro, dhiigga shacabka inuu baxay yaa u xisaabsan. Marka waxaad arkaysaa ayagoo meelo kale waxyaaba waa isleeyihin waxbaa laga heli karaa oo waxbaa ka imaan kara, ayay inta badan derbiyada madaxa ku xoqaan. Marka adiga waxaa la rabaa marka inaad inta fikirto, adiga is xisaabiso, war adiga qaybteed kaga jirtaa wacyigelinta bulshada, adigu horta qayma ka leedahay. Wax fiican waxaa jira oo sahla oo ajri xasan. Ani horta waxaan sheegaya hal erey dembi ma aha, cidaan ugafaana ma jirto, cidaan caynaana ma jirto. Inay kulli Soomaali ii fiicnaato waa jecelaha, laakiin haddana waxaan rabaa in waxa aan sheegayo ayna noqon wax ummaddan iska hor keena. Waxaan sheeganaya waxay tahay waa inay wax dhisan noqdaan. Dalkan iyo dadkan anaa iskale, haddaan iyaga aan dib kula soo hoos noqdo, fidno kula soo hoos noqdo, fidnadii iyay ku dhaceen, anay ku dhaceen, ha anay ku dhacaysa fidnadii. Marka qof walba Liibaan Ladan Cabdisaxwa, qof walba xil baa ka saaran dalkiisa, qof walba waajibaad dastuuriyan, waajibaad diiniyana kaa saaran dalkaada oo la rabo inaad gooto. Haddaad taas aad garan weydo, warriyo ummadda ha kaa nabad gasho, ummaddu ha kaa nabad gasho. Waxaa kaloo jirta dad baa waxay inta badan fakiska saaraan ama ay sheergareeyaan dadka xumaha saaxiib ku ah. Bal arag hebel wuxuu sheegay, asigaa ula shaqaysa. Marka adigaa si dadban asiga ula shaqaysa. Haddana u fiirso video muuqaalada ay sameeyaan, meeshay uga tagaan ayaa markay sii wadaan ayay ka bixiyaan. Marka xumaantii aduu marka aad faafinta aad qayb ka noqoto waa wax laga fiican yahay. Inaad qayb ka noqoto faafinta waxaa ka fiican inaadan adigu aadan xataa fiirsan. Waxaa kaloo jirta fiirsiga aad fiirsanayso qayr ma laha. Wax xun hadaa fiirsato dhigaadi maqan adigaa marka dambe xataa si indirect kuusoo gelayaan, si indirect maar oo dadban ayay kuusoo gelayaan. Marka waxaa fiican dhegeysiga dadka inta badan ka shaqeysa arrintaasoo kale, dhegeysiga xataa ma fiican, waa laga fogaadaa. Maxaa waa adiga ku wasaqeynaya, adiga qalbiga kaa wasaqeynaya. Marka Ilaahay ummaddeena waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa in ummaddeena dhinaca barbarka wanaagsan ama dhinaca wanaagsan Ilaahay ummaddeena waafajiyo. Laakiin aan isku dayno bal inaan lafteenu aanu noqon kuwa la shaqeeya kuwa xumaha wada. Maxaa waaye markii aniga aan waxooda sheergareeyo oo waxooda aan wadwado, inta badan waxay ku waashaan hebelow ii sheergaray, weligii qof ii sheergaray ma dhihin, ebadkii sheergaray iyo faafi weligii ma dhihin qof. Maxaa waaye waxaan waa iskaga jirayaan, wax wanaagsan ahayaa ummadda inta fiirsan kartaa fiirsanayso. Ha waa iskaga jira YouTube-ka aan wareejiya, haddana YouTube-ku galaa. Okay, aniga ajir xasanaada aan ka rajeynaa, Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay dambi dhaaf kaga dhigo. Waxaa laga yaabaa nus saac inaan ku jiro, nus saac insha Allah inaan ummaddaas wax fiican u gudbiyo oo idhaahdo nabadii, horumarkii, ammaankii aan idhaahdo aan laga shaqeeyo. Mana iska hawl hawsha xataa laftii iskama xil saarnayno. Waxaan waaye wasaaradaha, runtii been ma sheega, wasaaradaha, wasaaradda warfaafinta oo kala Iyo hanuunta dadweynaha, wasaaradda warfaafinta hanuunka iyo hanuunta dadweynaha la yihahdaa. Waxaa la rabaa inay hanuuninta wacyigelinta shacabka ka qayb qaadato. Adiga ma haysaa wacyigelin aan telefishinka raadiya ahayn? Weliba wacyigelin xataa barnaamij wacyigelin ma isticmaalaan inta badan, waa yaryahay. Inay baraha bulshada xataa page ku lahaadaan, laba page ku lahaadaan oo wacyigelin bulshada lagu wacyigeliyo, ammaanka, horumarka, caafimaadka, daryeelka, barnaamijyo wacyigelina oo xataa maalinta keliya xataa nus sac bax, hal nus sac bax barnaamijkaa lagu soo celceli karaa. Xataa barnaamijya saasoo kale wacyigelina oo bulshada wax u taraya. Maxaa waay? Bulshadan waa bulsho la yidhi amni darro iyo nolol darro iyo ammaan darro ku dhalatay. Waa dhalinyaro inta badan aanan nabad iyo horumar aan arkin. Waa dhalinyaro aanan la dhihin war nabad waddankaada iskale aan la dhihin. Waa dhalinyaro aan la dhihin war qalinka qaado qoriga dhig aan la dhihin. Waa dhalinyaro aan la dhihin war nabadda ayaa naas nugul aan la dhihin. Waa dhalinyaro in loo sheego loo baahay in waddanka waddankoodii yahay inay badbaadiyaan loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in la yiraahdo wacyigelintas la geliyo, la war caawa xataa ninka maqaayadda leh ee laamiga biyaha wasaqda kusoo daadinaya inaad adigu qabato, dacweyso, sheegto, taleefonka dirto hayadaha maarata ku xil saaran, ama aad inta qabatiin dhegta qabatiin oo tiraa biyaha meesha ku shubta ka nadiif ka tiraadiin. Dadka taasaa la baraa. War dowladdu maxay ku dhisan tahay hadday dadka wacyigelihiin? War waa in la geliyaa dowladnimadu inay tahay shacabka, ay tahay ninka muwaadinkaan ay dowladnimadu ku waajib tahay. Haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee jaamacadaha ardayda iskuulla dhigta aan la gelin wacyigelin bulshadeed, aan la gelin wacyigelin dalkooda dadkooda inay jeclaadaan aan la gelin, soo maalin walba kuwa soo fadhiista waxa xun sheegaya iyo kuwa xag jirka waxay u sheegaan soo ma qaadanayaan. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in wasaaradda ammaanku inay runtii wasaaradda amniga xataa lafteedu lug bay ku leedahay, markii arrimo ammaan iyadu lafteedu lug ku leedahay. Wacyigelintu marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda warfinta inay qayb weyn ka qaadato, in shaqaale loo qoro, lacag lagu siiyo. Aniga marka maxaa anigu ugu kalifa inaan wacyigelintan sameeyo? Waa fiicnaan haddii wasaaradda lacag ugu siiso oo wacyigelin samey tirahdo, laakiin iyadoo hadda lacag laygu siin aan la ajir xasanaad ka shaqeyso, kuwaan shaqadooda iyagaa gabay, bal adigu amaad ka hesha ajir ka heshaa meeshaan. Waxaan ku wacyigeliyo waa nabadda, waa horumarka, sida ummaddan u isdhexgalka bulshada waxa wax u qaban kara. Taasaan maalin maalin kamid waxaa waaye dad ugaga mahad celiya iyo ummad Ilaahay waa heli doona insha Allah haddii Alla idmo. Marka waxaa jirta kuwa maalin walba wacyigelinta qallafsan ummadda ku haaya oo balaayada ku buufinaya, oo ku buufinaya isnacaybka, oo ku buufinaya wax xille. Waxaa looga baahan yahay inay dowladduna ay samayso kuwa ka tiro badan oo wanaag waa inuu bataa dhinaca wanaagsan. Inta xun keliya ayad waxaad ummadda inta badan 90% dad xunaa soo gala oo wax xun oo faafiya. Kuwa yaroo dhalinyaro yaryaroo laga yaabo guurka iyo waxyaaba saasa dhiirigeliye oo wax fiican waa qayb kamid a. Kuwa saasa waa jiraan. Barnaamij diiniyaho inta badan dad kusoo tuuraan na waa jiraan. Kuwa saasoo kale way jiraan, waa dad saasoo kale aho oo wax fiican soo gudbiya waa iska jiraan, laakiin waxaa ka badan inta xumaha wadda. U fiirso kuwa habeen iyo maalin iyagoon habeen maalintii hal saac iyo bar ama 2 saacadood ummadda isku dirkeed aan ka shaqeyn ka shaqeyna 2 saacadood uu siina ummadda isku horkeenkoodu siina 2 saacadood, dowladda burburinteedu 2 saacadood siina, mid kale imaanaysa sidoo kale 2 saacadood. Marka baraha bulshada waxaa soo galay ugu yaraan marka shan qofood oo warar bulshada iska horkeena keliya iyo dowladnimada diidaya soo gashay. Adiga dowladdii ahaayna hal xaba ma aadan soo gelin. Yay dadku raacaya marka fahamsiin? Waxaan arkaya yay dadku raacaya. Waxay raacayaan inta xun, xumaha xumiyaa batay. Ila xumiya haddii qof kan sheega, Cali sheega, Faarax sheega, Safiy sheege, xumiyaa la rumaysana. Marka haddii aan dowladdu waa inay propagandada lacag ku bixisaa, shaqaalo waa inay qorataa, waa in la wacyigelinta dadka la wacyigeliya, waa waajibaad muqadisa dowladnimada saaran. Wa haddaan dhalinyarada wax loo sheegin, ninka xuna xun sheegana kaasaana kaa wadanaya, waxaa loo sheegan rumaysana.
Waa aragtay wiilasheen waxaa laga gaday naftooda, dhiigooda laga gaday. Kaala hooyada aabbaha soo dil, isqarxiya la yidhi. Wax lagu shubo ma lacagaa waa lagu siiyaan la yidhi, ma la yidhi lacag lama siin. Waraa lagu dhegtaa loo soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi hooyada muslim maaha, aabbaha muslim maaha, awooga muslim maaha, jannada gelaysaa, 70 qofooda jannada geenay, furaha jannada mar alla markay nafta kaa haddaa furaha jannada helay aliya dhegtaa loogu shubay furaha jannada. Wallaahi waa kaasaa, wuxuu u yaalaa soo nuura agtaada yaalla, qoortaada ku suran yahay. Sheekh hebel la arkay, sheekhan fiiri, nin cadaa meesha loo soo fariisiye carab, ninkaan fiiri. Markaasuu acuudu billah, maa sha Allah, maa sha Allah, wallahi anta waxaa malaa'igiyaa biisha nuurkaada, wejigaada nuurkaada ka baxaya, adiga jannada aad taagan alayiri. Ninka waa la wacyigeliyey, waa lagu shubtay. Markii lagu shubtay lagu rahaa haddaa jannada geey, jannada waa taas, ma ujeedaa? Wallahi qoortaada al nuurka kaa baxa inta maarata halkaas nuurkaada ka baxa, afkaada al afkaada maarata war tali bal maarata bal igu tufban niyo. Waxaa waaye jannada kaa carfaysa oo jeena jannada. Cunugiyaa saas yidhi, waa cunug dhowr toban jiro, jannadiyaa kaa tagay, indhahaada nuurkooda ka fahmay, Allah nuurkaada fiir, maasha Allah alla leeyahay. Wiilkiyaa lagu shubay, nin caddaan weligiis arkeena kor ka tan, markaasuu leeyahay, Allah ninkaan nuurka ka baxay, maasha Allah, hadda jannadii waa albaabkaa lagu sii furo, albaabka waxaa naga sii fur, furi waa kana jannadii, soco, waa ta qortaada ku sura, isoo nuura, isoo nuura, maasha Allah, haye soco, isqarxi. Wiilkii oo gan maaya oo indha la qabtaba lahayna kusoo gelaya waa isqarxiye bab. Wiilkaas yaa waxa gelsha? Wiilkaas ma gardaran yahay? Wiilkaas ma gardara? Maxaa waa adaa wax ku shubo waaye. Kii wax ku shubto u qaaday, qofta wax ku shubataa iskale, kaas qofta wax ku shubata aa iskale. Waxaa la yidhi marka asiga wixii lagu shubto hore usii qaatay. Adii markaas waxaad leedahay birina la soo istaagaysa waa nin isqarxinay. War ninka intuu isu isqarxina laga hortegi kara, billah caleyk. Marka dowladdii wacyigelinta waxa koowaad ay gabta waa la gabay. Waxaa jirta gobolka Banaadir hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qaataa ka mid a, tusaale ahaan, oo la yidhi shaqaalaha dowladda laga dhigay. Okay, maxaa loo adeegsadaa gobolka Banaadir hadda? Muxuu adeegsadaa? Ani 200 oo shaqaan u hayo oo qaba lahaayeen, oo kow ka tahay wacyigelinta, kow ka tahay oo wardoonka ay qayb ka tahay, shaqooyin badan oo diri lahaa caawa haddii gobolka Banaadir wax iga weydiin lahaa arrintaas. Kunkaas dhalinyarada ahayd waxaa looga faa'iidaysan lahaa inay maalin walba keenaan 500,000. Waa dhalinyarada moogta waxa shaqada la geeyey inay 500 oo kiis keenaan aan awoodi karaa. 500 oo kiis oo dhacday oo hore u dhacay iyo kuwa dhici raba iyo kuwa markaas lagu falal dambiyeed lagu jiro aan wallaahi keeni karaa. Anaan u diro, waxaan siin karaa bis course yaraan siin karaa. Course-kaas yar markaan siiyo oo 3 saacadood bis waxbarasho 3 saacadood siinaa, course-kaas markaan siiyo wiilashaas ayaa waxaan keeni karaa in laga faa'iidaysto shaqaale dowladdu waa shaqaalaha dowladda u shaqeeya lafteeda. Waxaan mari karaa dhammaantood course soo sii lahaa, waxaan ka dhigi lahaa kaadiriin ammaanka qayb ka qaata. Intaas marka waxaan dhihi lahaa wax laga faa'iidaysan intaba wacyigelinta kule barkii wacyigelintu 90% ammaanka waxaa keeno furaha loo adeegsado waa wacyigelin. Wacyigelinta xaggee la wacyigelina? Shacabka la wacyigelina. Ammaanku 90% xagguu ka imaanaa? Shacabku ka imaadaa. Shacabku ka imaha maha weli shacabku markuu ka imaanayo, shacabku waa in la kiciyaa. Maxaa lagu kiciyaa? Wacyigelin. Shacabka aw furihi shacabka maarata baabuur fura haddaad geliso, markaad geliso dhag asiina waa kicinamo, dirm waa kaca. Shacabka waa shacabkaa la kiciyaa, wacyigelin lagu kiciyaa. Kuwaan hadda wacyigelinta wada marka waxay yihiin mataqaan dhinac xun ay furay gelinayaan, furay gelinayaan, dadkii waxay ku shubayaan wax beena ku shubayaan. Marka adiga fursad aad banayso, wadda aad banaysay, wadda adigu aad banaysay ayaa laga faa'iidaysanaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda lafteedu qaladaadkaas ay ku jirta in la saxaa loo baahanya. Waa in wacyigelinta la kordhiyaa, hanuuninta, goobihii hanuuninta orsooshin waa in la soo nooleeyaa, waa in laamihii la soo nooleeyaa. Haddii aan intaas looga howlgelin, waa in baraha bulshada si zaa'id loo hadda waxaa arkay maamulka kilika ee maamulka la yihahdo Soomaali Galbeed, kuwaan DDS la baxay, maa la yihahdaa, isha Ethiopia kilikan iyo oo Soomaalida xoog ku haysato, dhulka Soomaalida xoog ku haysato aan anigu u aqaanaan, dhulkaas Soomaalida xoog ku haysato, nin la yidhaha Cabdi Ilaya haysta. Cabdi Ilay wuxuu maqlay baraha bulshada wax lagu dumiyo, wax laga dumiya maqlay. Waa runtiis, waa difaac u galay. Naago, niman, wax waalan, wax feego baraha bulshada kusoo diray, lacag uu qiibshay, baraha ka qeelsha ka hadla. Calaamaday qaateen maxaa?
Calaamadda calanka maarata ay qaateen, calaamadda calankood miya mase calan Etoobiya maaqan. Wixii xataa say xataa wax u sheegaan aan aqoona kuwa dhahaya odayaal, macnaha habro, dhalinyaro, asiga laftiis markii dambe ayaga laftooda xataa ku kalsoon, asigaa soo fariista baraha bulshada, dagaalkaasaa ka bilaaba meeshaas, dagaalka ka bilaaba, ciddii ku dagaal. Marka maxaa keenaya? Waxaa arkaysa awoodda ay leedahay baraha bulshadu inaysan sahlanayn meesha dadka laga kicinaya tabaruntiisu difaac u gala asiga. Markii siyaasadii ha ka gasha asiga inuu meesha isku adkeeyo, waddanka isbeddela ka dhacay, isbeddelku wuu saameynaa, wuu baxa, qasab waa. Laakiin siduu ku badbaadi karo iyo taageero aana jirin inuu isu muujiyo dadka waa, ama ha jirta may jirin, ilaah baa ka wara. Laakiin taageero inuu taageerayaashiisa ay asaga la arko, nin la yidhaahdo ninkan waa nin taageero la hooy la yidhaaho. Marka wuxuu arkay inay baraha bulshada tahay meel khatar. Marka bara meediyuhu waa awoodda afraad waa. Marka wacyigelintuna waa awoodda koowaad oo shacabka loo adeegsan karo. Marka waxaan dhihi lahaa wacyigelinta waa la taas darteed anugu ugu biiray inaan wacyigelinta aan qaybtii dowladdu ay ka jiifatay inaan bal sameeyo. Dowladdu qaybtu ka jiifatay inaan sameeyo intaan awoodi karo. Hawl dowladdu ay lahayd waay ka saxabto dowladda hawsha. Marka Ilahay waxaan ka barya ila Ilaahay dhowro. Waxaa kaloo jirta aan ku wacyigelinaa, wallaahi Ilaahay igaga markhaatiyaan ku dha, Ilaahay igaga markhaatiya inaan telefishinkan anaa samaysta, wallaahi anaa lacag geliyey, wallaahi iyo bilaahi tallah shil igama soo galo, waktigay qaaligaan geliyaa, maqle, waxaan geliyaa dhaqaale. Markii waxaan la soo gaya waa software wa, timeaan geliyaa, dhaqaalaan geliyaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan qabiil iwadin. Anigana waddankayga waxaan u shaqeeyey ayadoon qabiil iwadin aan u shaqeeyey. Dugsaraan ka baxay, shaqaan codsaday hay'adaha dowladda, hay'ad kamida booliisku ahaa, waa caafimaadkii la baaray, dembi inaan galaa la baaray, tababaraan lay daray, saasaan shaqa saasa nidaamkaasaan ku galay. Hadda waxaaba isoo gaaraaba haddii aan shaqada tago waxaa lu leeyahay xildhibaano keenso. Ani haddii hadda aan shaqadii ku noqon lahaa, xildhibaan haddaan geeyo, ma waxaan u shaqeeyaa qabiilkii u shaqeeyaa mase qaranka u shaqeeyaa? Taas markii loo guuro oo la yidhaahdo ay shuruudahaas meesha ka baxaan, Allah la gaarsiiyo oo qaran loo shaqayn kara ay markaas jiro. Hadda qaran wuu jiraa, lama iskuma diidana, laakiin haddana waxaad moodaa weli waxaa nagu jira qaabka qabiilka u shaqeynana, waana ku qasbano dastuurka iyo nidaamka aan dhisanay, systemka dowlad ku dhisan aba qabiil ah. Laakiin wax igu xerar badan waxay tahay qaran u shaqeey laakiin qabiil ku soo gal. Weligeed buu shaqey maha irtaas. Haddaanba qabiil ku soo gelayo, wallaahi inaan weligeed u shaqeeyin. Ilaahay baan ku dhaartay inaan weligana qabiil dowladda ku taageerin, inaan weligay ku taageerin qabiil. Dowladniman ayaga maqan bis dowlad aan mucaarado, tii Maxamed Siyaad Barre oo naga duntay xanuunkeedii ayaa naga nahay. Mid dambe inay naga dunto ma rabo, mid walbana mid meel bay soo gaarsiinaysaa. Marka intii aan wadi karno waa wadaynaa. Marka dowlad la'aan maxaa aniga dowlad haddaan dowlad ka taga, hadda aan dowladdiidu maxaa xagaan aadi karaa? Ma ii sheegi karta maxaan faa'iidey karaa? Bal horta waxaa ii sheegtaa, hadda dowladdu waa mucaarado ka soo qabo, haddii aan mucaarado maxaan soo kordhin karaa? Maxaan samayn karaa? Meel ka fiican oo dowladdii aniga aan la safan karo ma jirtaa? Mase inaan wax dumiyo bisa iska aan sameyn, inaan wax iska dumiyo bis ma ina mase inaan wax saxo waa ii sheeg. Marka waxaa fiican inaad wixii wax haddaad ka tegayso wax ka wanaagsan ku bedelo. Haddii aad dowladda diiday, dowladda yaa ka fiican oo aaday? Marka dowladdu waa tan adeega maanta bulshada u haysa, waa daryeel caafimaad ha dhihin, ammaan ha dhihin, intii laga haystaba mushaarka shaqaalo maanta la bixiyo. Dowladdu waa shaqaynaysaa intay rabta shaqayso. Laakiin haddaad dowladda ka tagto, adiga dowladda mucaarada ku noqotay, yaa u hiilisay mucaaradnimada? Laakiin laftiisa waa la ogolyahay, laakiin qaybta la ogolyahay qaybta wax saxdaa la ogolyahay oo waxa lagu aad dowladdu ay kaa faa'idi karto, ummaddan ay kaa faa'idi karto.
Laakiin haddii aan anigu cadow la safto oon dowlad duminaa bis, dowlad dumisa iga maqan wa. Macnaha waxaa dib ha loo noqdo wa, yaan dowlad yaan la kicin wa. Marka cadowgaad adiga u shaqaynaysaa, marka saasay noqonaysaa. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddeena Ilaahay waafajiyo. Lada Cabdoo ku salaamis, aad iyo aadaan ku sameeyey fikirkaada, aad baan kusoo dhaweynaya, waa kaa mahad celinaa weliba. Caafimaadkuna wuxuu qoftu ku jiraa, qof walbo caafimaad qabta, caafimaadku waa maxay? Maskaxda waa. Jirkoo jiran waa daawooba, laakiin maskaxda di jirat ma daawoodo. Maskaxda maxaa dadka inta badan ka jiriyay mataqaana? Waxaa ka jiriyey war adigoo wax qaban haddii loo waxaa lagu leeyahay qabiilaa lagu shabadeena, adoo xitaa adoo wax sameyn haddii qabiilaa lagu shabadeena. Marka kuu shabadeena waa ku jiran waa, laakiin adiga waa laga socdaa. Waxaa la yidhahdaa adiga maba lagu mashquuloba, dantaada laga qabsadaa. Waxaa kaloo haddana meesha taalla Soomaalinimadu lagu sheegayo. Dadkan ma ballansan, laakiin insha Allah waa ka qabanaysa. Ha, asalaamu calaykum. Waa qof aan qaldanta, waa sorry. Ani kood ma fasixinba, laakiin waa la isku soo galaba insha Allah, laakiin haddii soo wacdana dhib male. Marka dadku inay fahmaan waaye, Ilaahayna ummaddeena ha waafajiyo. Qabiilku qaran laguma noqdo, qiimana ma yeesho. Haddaa aragto qof qabiil u adeegaana, waa qof qarandiida waay. Qarandiidka haddaa aragto inta badan qabiil ku rabtaa, baalasha uu ku duulo qarandiidku waa qabiilka. Haddaa aragto dad qabiilku qarannimada kala weyn tahay, waa dad qarannimada diidama Soomaaliyeed. Marka weligeeda jiri jirtay, markii SOL ee dalka qabanayay, xorriyadda la qaadanayay, dad baa waxay lahayd 30 sano dambe oo aan gumays u baahannahay, oo u shaqeynaya Talyaani guryaha u dhaqaaya, Ingiriiska guryaha u dhaqaaya. Marka waa ay jiri jirtay weligeedba. Weligeedba waxaa jiray dad gumaysiga bro gumaysi la yidhahdo. Marka bro Talyaani la dhihi jiray iyo bro Ingiriis, macnaha dad fikirka Ingiriiska iyo caddaanka fikirkooda qaba. Marka taas marka inaan weli waa jiraysaa dad weli u shaqeynaya cadowga Soomaaliyeed oon rabin dalkan horumarkiisa, dowladnimadiisa. Wayna jirta, wayna jiri doontaa. Marka maalinba shaati cusub kusoo gashana, saa shaati nooc kale watuu ku imaana, isagoo maalinba shaati horre ku wata.